Halkan waxaa yaalla dadkii laga soo saaray qabuuraha Iskool Buluusiye.
Sidoo kale lafahana ujeedaan lafa arri ma ahan ee waa lafa bili-aadan, waa midad aasnaa 20 sano ka badan oo Iskool Bulisiya laga soo saaray.
Ummado masaakiina lagu hor wada. War dadka dadkoodii bay saa dambiila ugu sidaan. War muxuu ahaa waxaan aan xishoonaynin?
Waxaan baaqu dira anoo qabuurtaan iska dhaafo ummaddan oo Ilaahay muslim iyo gaalo meelay ka dhacdo lama arko.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Awood aan hooyaday bartaas uga aqoonsadan siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalib, waxaan diri rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soo subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana fikirkaaga inuu wadaag. Waaya, wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan qodista qabuuraha Iskool Buluusiya oo maalinta saddexaad si xooliya u socoto, dadkii u dhimantaa keliya 7 maalmood ayaa haddaba halkaas waxaa naga soo gaarayo sawirada. Sawirkan aa ujeedaan waa lafo. Lafahan waxaa la sheegay qofka miidka in la aasay 20 sano ka hor. Wiil lagu magacaabo Axmed Xuseen Facebooka soo dhigay: "Hooyo, waa ka xumahay muddo 20 sano kadib in aan lafahaagii aan maanta soo saaro, liguna qasbo in lafahaagii aan arko. Calool xanuun iyo weliba murugo ayaa ii daaran." Yacni wiilkan hooyadii ama ninkan dhalinyarada hooyadiis waxaa la aasay 20 sano ka hor. Waxaa ku dareemi kartaa lafahan uu soo saaray. Dowladda waa ogtihiin, waxay dhahday ilaa qabuuraha hala faarujiyo. Haddii 10-ka maalmood ee la qabtay ee dhammaato, misna qabuurihii weli dad ay ku aasan yihiin, dowladda waxaa u qorshaysan in qabuurahaasi ee badda ee ku shubi doonto wixii ku jiro. Sidaa darteed marka qof kasta wuu danqaday, qof kasta wuxuu is dhahay: "War waalidkaaga ka gaar, yaanan mataqaanaa lagaa duugin oo baddaas lagu shubin." Sidaa darteed wiilka marka dadku ka mid yaha la soo baxaya meedadka, laakiin isaga ummadda kale meedadka la soo baxayay wuxuu uga duwan yahay isaga lafuu soo saartay oo hooyadii waxay dhimatay 20 sano ka hor, waa ay la lafooday, lafalafay noqotay. Ee qofka meydka ah 5 sano, 10 sano, 15 sano ilaa iyo 20 sano wuu ku lafoobaya. Dadkii dhan murugo. Marka wiilkan Facebook soo dhigay sawirka hooyadii oo ayada dhan ka kooban sideed laf ayay ka koobanta. Marka sooma wacneen in murugooyinka laga baaqsado? Soomaali dhul kuma yaro. Muqdisho markaa ka baxdid, markaa aadaysid meelaha Balcad iyo markaa aadaysid inta meel ee banaan, koley dowladda ma weyni meel ay wax ka dhisato oo xarumo dowladda laga furo, laakiin waa arkaynaa meesha ku dambeyso. Ummadii waa la soo baxayaan. Hadda waxaa la diiwaan geliyey meedadka lasoo saaray tiradooda inay aada u bateen, islamarkaasina xitaa macquul ay tahay in tiro la yaab leh oo dadka maleysan karin inay gaaraan. Maxaa yeelay Iskool Bulisiya waxa ku aasan waa wax aada u tiro badan. Dadka qaar waxaa leeyahay meesha ku aasan ehelkooda ma joogaan, oo waxaa jiraan dad ayagoo Muqdisho markii hore arrimo kale u imaaday in qof uga dhintay iska aastay, iska baxeen, gobolada iska aadeen. Qofkaas yaa u maqan? Qof waxaa jiro meesha ku aasan ehelkiisa dibadda ay jiraan, qofkaas yaa u maqan? Kuwaas dowladda waxaa u qorshaysan inay badda ku shubto, waa kuwa badda lagu shubi rabo kuwaas. Maxaa yeele dowladda waxay dhahdaa haddii 10-kaas maalmood meeshaan la faarujin waayo oo aan hal meyd ka weyno ama hal meyd aan ku aragno, waxaa ku shubaynaa badda. Marka waxa ugu muruga badan muuqaalkan, sawirkan waa hooyadii lafaheeda ayuu wadaa. Keligiis maaha, waxaa kaleeto u jeeday gabar kaleeto oo aabaheed oo afar gobol ka kooban oo lafa ah ayadana soo saartay. Meesha waxaa kaa soo gaaraya ama sawirada iyo waxyaabaha xanuunka badan arkaysid waa waxyaaba aan la aqbali karin. Waxaa kaloo ujeeday gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed meydkeeda ku dul barooranayso, hooyadeed oo dhinaca aboor ka cunay, maadaama ay sheegtay in 9 sano ka hor ay aastay. Xaaladda ma sahlan. Marka waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyey, xagee wax marayaan, dadka oo meydadkooda la baxa, dadka oo ilmeynaya ilinta ceshala. Markaa muuqaaladan limse daawada, bal qaybta commentiga muuqaalkan isaga waxaa kale inuu wadaag.
Ummado masaakiina lagu hor wada. War dadka dadkoodii bay saa dambiila ugu sidaan. War muxuu ahaa waxaan aan xishoonaynin? War dadkaani miyaysan ogeyn meyd socda inay wada yihiin? War ma dhimanaysaan miyaa la idin yiri? War qabriga ninka ku taamila qaadan waayo waa ninaan Ilaahay qaaliqaha aan rumayninin. War inay naftaan u baxaysa ninkaan rumayninin waa ninkaan Ilaahay rumayninin. War maxaa qubuuraha idin kordhigay? Sidii noo kale saaka awood lahaan lahaayeen hadday noolaan lahaayeen oo aynan u bootaysan. Ka leexda qabuuraha, qiyaamihiina Allaha kariya. Ka leexda qabuuraha, ka leexda dadka calool xumada aad ku ridaysaan. Caloosha Allah idinka soo riday. Ka leexda, iimaanka Allah idinka qaaday ummadda. Dadka masaakiinta ka leexda, hooyooyinkood iyo dadkooda geeriyooda aad ku walcinaysaan ka leexda. Ilaahay baan idiin baryay inuu jaxiima Ilaahay idinku waariye.
War maxay ahaayeen waxaan mooryaanta ah oo tuugada ahoo isku timid, oon Ilaahay ka cabsidiisa aysan ku jirin, oon Ilaahay xishoodkiisa uusan ku jirin, oo maxaa laqaa keliya ay ku wada taagan tahay, oo dabaq iyo dhis keliya loogu ducay? Ka leexda ummadda. Ilaahay baan idiin baryay, Rabbiga qaaliqu raxmaankaa baan idiin barina inay masiiba idinku degtee. Ka taga ummadda, dhibka iyo shidada kala taga. War waa maxay waxaan aan xishoonaynin? War waa maxay waxaan aan yaqyaqsinaynin? Mid shaqaysta kuma jiro, mid lacag haysta kuma jirto. Saaka kelyuubaa la galay, intaasoo malyan oo lacagaa laga xaray. War xaggay ku wadaan lacagaa? Ilaahay baan ka barya inay sun iyo dhunkaa laqaane. War waxaanu dowlad ma ahan. Aawo odagii caddaanka ahaayo waddanka joogay? Aaway? Waxaan waa ujeedaaye. Aawo waxaana ka hadlay? Aawo odagii caddaanka UN-ka usoo calaamadaysay? War waxaan bacadlay jabsanayaan, oo ummadda dukaamadoodii bay jabsanayaan, oo ehlu qubuurkii bay jabsanayaan, oo Xasan wuxuu ka xishoonaya male, oo afarta la shaqaysa waxay ka xishoonaysa male. War Ilaahay dad rumeeyey baan nahay iyo maalinta yoomalqiyaame. War dadkaan ehlu qubuurkaa laga celiyo. Ummadoo dhan waa laqeen, wax walba waa laqeen, xoolo kasta waa laqeen, wax walba waa qaateen. Saakana ehlu qubuurkiibaa waxaa la rabaa in la dhoofiyo. War aawo islaamnimadu? Aawo diinta aan haysanaahu? Ilaa saaka dhisaan u ooyay, waan daalay. Dad masaakiina baa dadkoodii lagu wada horlulaya, hooyooyinkood iyo aabood iyo ummado masaakiina lagu horwada. War dadka dadkoodii bay saa dambiila ugu sidaan. War muxuu ahaa waxaan aan xishoonaynin? Weli lama arag qabuuro ummad islaama meel islaama ku duugaya inta la faga in la yidhaahdo ama badaha lagu shuba, waa la tarxiilayaa lagu leeyahay. War ummadii dhammaabaa la wada tarxiilay. Maxay ahayd waxaanu? Dowladba ma ahane. Iimaanka Allah ka qaaday, cara Ilaahay alla idinku rid.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsadantii inuu aan
Haddaad damiir leedahay, ii sheergaree.
Lagu shubo.
Haddaadan hadli karin, anigaa hadlaya. Haddaad ugu baqaysaan, nagu baqi mayno. Shalay markaan idinku lahaa dalka waa la bililiqaysanayaa, bililiquu ku jiraa, maxay caynayseen oo aflagaadaynayseen? Waa lahaydeen yani alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Weligay TikTok uma soo gelin inaan qof raalli geliyoba, weligay abadan muuqaal uma soo duubin. Hadda may la socotaan bililiqadan idiin sheegay? Wataa meydkii oo la barakicinayo, waxaa u dheer $25 oo aysan gacan ku haynin. War haddii xataa dowladda dhulku ay leedahay, eeg, dhulka waa dhul la waqfiyo, cadeymihiisa la hayay. Hadday dowladda dhulku leedahay, dadkiiba haddana mar bixitaankaad la baxaynaysaan lacag weeye. Waryaarheen, soo ma ogidin Ilaahay inuu yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii"? War dhulkan dulmi baa ka jira, dalkan dulmi baa ka jira, la haystayaal baan nahay. Haddaa hadlaysaanna hadla, haddaa runta sheegaysaanna sheega, haddii kalena ku gabada qabiiladiin hoostooda ku gabada. War qabiil annaga agtayda ma aha. War anagu qabiil waan yacni ka xadhig furannay. Hadda may la socotaan? Kama hadlin anigu qabiil iyo qabyaalatoona kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa masiirka ummadeennu inuu god ku dhacay, waadaantana cidda sii wada ay idinka tahay, idinka weeye, idinka weeye. Maangaabkuisan inaga sarraynin. Dalka sii bililiqaysantaa, bililiqaysan kartaan se dhalka dhalinyarada u dambayn doonta. Walcaaqibatu lilmuttaqiin.
وعليكم السلام. السلام عليكم يا دار القبور. Dhulka hoostiis waa ku noogteen. Hadda xilligii bibixiya ayaa la gaari. Madaxweynaha waxaas amri in la soo bixiyo banaanka lani keen, iyo ra'iisul wasaaraha iyo culammada diinta waxay amar ku bixiyeen in dhulka hoostiisa aad si jiifteen, waa noogteen. Hadda waxaa la gaari xilligii banaanka lani soo bixiyaaye. Sharcina waaye, $30 cashuur waa laniga rabaa. Dhulka hoostiisa maku jiraysiin. Hadda go'aankaas amarkaasaa lanigu soo rogi. Wallaahina unaka kor banaanka waa naftirkeeni canshuurnaysi noolnahay, waa bislaani. Idinka tookadiina la gaari, iska dulqaata.
Soomaaliya, fariinta marka u yeelatiin odayga iga gaarsiiya. Mudane madaxweyne, maka warheedaa ummaddii aad ka safartay ee aad dibadda ka aadday ee Yurub aad ka aadday dhibaatada ay ku dhex sugan yihiin, dhibaatada ay ku dhex jiraan, ay cagaha kula jiraan, war ma u heedaa mase waa iska jiiftaa? Madaxweyne, ma laguu sheegay in meydadkii lasoo qofaayo, in meydadkii la kala gadanaayo, in lafihii dadkii waa hore dhintay ee duugoobay boono loo jaraayo ee lacag cashuuro laga rabo? Ma laguu sheegay, madaxweyne, mase waad ka jiiftaa? Ma laguu sheegay in ardaydii iyo macallimiintii aad adiga hogaamiyaha u ahayd ee hogaamiyaha adigu ahayd ee maalinka lagu doortaba wada farxeen ee kuusoo wada baxeen inay maanta oynayaan?
Inay maanta silac ku jiraan ee oynayaan, madaxweyne, ma laguu sheegay mase waa ka jiiftaa? Ma laguu sheegay, madaxweyne, dadkii maalinkii lagu doortay, habeenkii lagu doortay kuu soo baxay ee magaalada iskugu soo baxay ee kuu banaanbaxaya ee ku faraxsanaa madaxweynenimadaada ee islahay nin odaya oo nabadoona macalina waddanka imaaday, inay maanta silac ku sugan yihiin, in ay oynayaan, in la barakicinayo, in la boobayo? Madaxweyne, ma ka warheedaa mase waa ka jiiftaa mase raalliyaad ka tahay? Ummaddii aad u dhaaratay ee kitaabka gacanta aad u gelisay ee dhaarta aad u martay, madaxweyne, ma ka warheedaa silac ay maanta ku jiraan? Magaalada Xamar iyo ummadda joogta inay kaceen warma u heedaa ee musalifeen, in Xamar lagu musalifay oo ummaddii inay iscunaan ay ku dhow yihiin oo harka cad dharka layska siiba rabo, war ma u heedaa, madaxweyne, mase waad ka jiiftaa oo mukeefkaaga kugu shidan? War ma u heedaa ummaddii shalay niyaddeeda kuu furtay ee ku niyad sameed inaad maanta soo noqotay ee nin odaya, maxaa la yidhahdaa, nabadoona ee macalina aad tahay, in ay maanta ka shalaynayaan? War ma u heedaa, madaxweyne? In maamulkaaga la fashiliyey war ma u heedaa, madaxweyne? In dadka hoos shaqeeya ee maamulkaagii ee fashiliyeen ee maxaa la yidhahdaa ummaddii iyo adiga sakiin hor keeneen, war ma u heedaa, madaxweyne, mase waad ka jiiftaa mase raalli aad ka tahay? War ma u heedaa dhallinyaradii shalay kuu kacday ee maxaa la yidhahdaa ku soo dhoweysay ee waddanka rajada fiican ka yeelatay markaa madaxweynaha ka noqotay inay maanta rajo dhigeen, inay waddanka ka rajo dhigeen, in ay wadbadihii Yaman ay ku baaba'ayaan, laba laba boqol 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 iyo boqol boqol iyo konton u dhimanayaan? War ma u heedaa, madaxweyne, mase waa iska jiiftaa mukeefkaaga kuu shidan? War madaxweyne, haddaa intaas og tahay, fadlan fadhiga ka soo kac. Fadhi kuuma yaalo, dalxiis kuuma yaalo, dal kale aaditaankiis kuuma yaalo. Waxaa kuu yaalo inaad meerax halkaas haddaad ku duubatid, maro aad ku duubatid, dhexda aad xiratid, ummaddaada u soo kacdid. Ma laguu sheegay in ummaddii konton konton iyo boqol boqol ay isku dilaayaan, qabiil dartiis la isku dilaayo? War ma u heedaa, madaxweyne? Ma laguu sheegay mase waad ka jiiftaa? Waa og tahay. War haddaad intaas og tahay, madaxweyne, wallaahi fadhi kuuma yaalo, wallaahi inuusan fadhi kuu oolin, jiif kuuma yaalo, hurdo kuuma taalo. Haweene badanoo dhafar ku sugayaan haddaad si daacada u shaqaynaysid, haweene badanoo soo jeeda aa ku sugayaan, rafaad badan aa ku sugayaan. Madaxweyne, jiif iyo dalxiis kuuma yaalo. Fadhiga ka soo kac, ummaddaada u soo kac. Maanta ummaddaada way wada oynaysaa, ummaddaa u dhaarabtay maanta way wada oynaysaa, fartay gadaal ka qaniinaysaa. Madaxweyne, madaxweyne, fadhiga ka soo kac haddii aad intaas og tahay. Haddii aadan raalli uga ahayn ummaddan in la dulmiyo, aadan raalli ka ahayn, haddii ummadda la dulmiyana aakhir adaa lagula xisaabtamaa. Madaxweyne, aad iyo aad baa idiin salaama. Waxaa rajeynaya inaad fariinta odayga toos u gaarsiisaan. War ummaddii waxaa waaye way wareertay aa ku dhaha magaalada in la iscuno, laisxaalufiyaa lagu dhow yahay. Mar dhow meel xuni baasha maraysaa. Ilaahay ha naga soo gaaro oo Ilaahay hanoo gargaaro. Dowlad walbo imaata ayaa isfashiliso, Ilaahay mid aan isfashilin hanoo keeno.
Ano meedkii inta hooyo la baxa meedkeeda ayaan waxaan diyaar waaya inaan ku aaso, waxaan diyaar waaya inaan ku aaso meeshaan magaceeda calamada inaan ku aasan diyaar waaya. Broadcasting no still maba maqlin saaxiibkeyo. Marka almina haddan maqlin xataa warbaahin oo macnaha oo xataa diyaar garow ah, isdiyaariyo wax kaasa xaq baad leedahay inaan la baxdan, xataa ma aanan maqlin. Wallahi niyow middaas ani laba mid ayaan maqlay. Hormuudna waan maqlay inaan la wareegaysa, Turkishkana macnaha cadal aan waa u maqlay. Sida wax u jiraan Ilaahay baa yaqaan. Hadda waa lala yaaban yahay saaxiib, dhulkii dadka degnaay dhan waxaa waaye dadkii barac baa laleeyahay, waxba ayadaa wareegsanaysa niyo. Shacabkana xaq bay leeyihiin, waa iska maskiin waddankii maadaama shaqa la'aan ay jirto, waxba aan kala soconaynin, haddana ayagaa lasii dhibaya. Waa ogtahay waddanka without work ayaga ka jirto, shaqo male, wax male. Dadka dowladdani, dowladda waxaan ka codsanaya aniga in macnaha horta Ilaahay u dhawaato, Ilaahay ka baqo shacabkana ee macnaha waa shacabkooda inay si naxariis il gaar ahaan inay u fiirsan ka codsanaya aniga. Maxaa yeelay bajaajada dadka wado, dadka caadi u shaqeeya, dadka shaqa la'aanta, wax dhan ayadaa loo baahan yahay inay u naxariisto, ay shaqa siiso. Every side, every side waxaa loo baahan yahay in macnaha ay u naxdo shacabkeeda, waa shacabkeeda.
Waxaan u imid ilmaha dadkayda haddaan aqoonsado aan baxsado.
Dadkaagi ma aragtay marka?
Ma waaba ka aqoon Cabdiqaasim ilaa hadda ma aqaan ani.
Meeqa sano camal aasan yihiin?
Waa 8 sano, 10 sano.
Qofka ku aasan meesha yaa waayana?
Aabbaha ilmaha aabbahood, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen aa ku aasan. Marka waana aqoon waay, waana ka soo tegey.
Markaa imaaday dhibaato mala, caqabad mala kul gudaha
Gudaha waa gale, wax caqabad geysay male. Nin walba ninkiisa waa baxsanaya, ninkii baa yaqaan.
Haye.
Caqabad kuma arkin.
Boonada ma lagu gooyena?
Boona ma goosanin, waa gale.
Haye.
Waa iska gale aniga nin intaan deganana.
Maxaa samaynaysaa maadaama waalidkaagii aad soo weysay iyo ninkaagii aad soo weysay?
Haddoo waaye Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Yah.
Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Wuxuu sheegay inuu dowladda qaranku u adeegayo.
Maya, ma arkin aniga. Iyo kuwa u samayna waa lahaayeen, laakiin ana ma arkin. Maya, maya, ma lacag laguma goynayna, taas been waaye, been.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa baaqa u diraysaa, hooyo?
Waxaan baaq u dira anoo qabuurtaan iska dhaafo.
Haye.
Ummaddan oo Ilaahay muslim iyo gaalo meelay ka dhacdo lama arko.
Haye.
Markasta anaa iska deeyo, ummaddan iska dhaaf. Dadkii dadkooda waa aqoon waayeen, Ninkii dadkiisa yaqaanana maba u dhowa, waa mar hore ugu dambaysa. Dawladd waxaan baaq ugu diraa anay sii daayaan dadkan.
Aniga hadda baabuurkaygii bannaankaan dhigtay, waa la jabshay, qaraxaad sidaa haldhaa. Anigina waxaan ku maqnaay meesha. Marka nasiib darro on waa dhacday. Ilaahay baa maaragta naga sabar siiyo. Waalidiinteenniyaa ku aasan meesha, dadkeenniyaa ku aasan, qaraabadeenniyaa ku aasan, dad aan bixi karno oo waa ka tiro badan yihiin. Marka dawladdu waxay ahayd inuu yidhaahdaan, ay dhahaan jaanis ay siiyaan dadka dhintay, ay dhahaan qabuurahan maadaama qabuuro tiro badan ay yihiin ha la iska dhaafo in la dhahay ahayd. Laakiin lama dhaafin, ha la baxshaa la dhahay. Muddo 10 cashaana ha lagu baxshaa la dhahay. Aadayna u yartahay 10-ka casho. Maya, qabuurihii oo Hormuud ay waqaftay oo ninkaas muxsiniinta ay baxsheen ayaan maaragtay geysanaynaa. Meel kaloo hadda annaga naloo sheegayna ma jirto. Maya, waa xalayuu noo warkuna soo gaaray, saakana waa soo baxnay. Wallaahi si rafaad iyo dhibaan lagu galay, waana galnay. Waa dadkuna kiyuu dheeraa la gelaa, laba qofaa wax qoraysa, ankee labada qof waxba dad tiro badan iyo dadka socda iyo inta wax qorayso ma islaha. Waa kaasaa. Waxaan codsanaa bal horta dadkii hala baxshaa la yidhi, meydkii hadda la isugu dayn maayo meeshii, dadka wax qoraaya ha loo badiyo meesha oo si dadka loogu dedejiyo, waayo dadkii oo dhan meeshay dhooban yihiin. Maya, shilin lacaga hadda annaga nagalama qaadin, waxnana lama weydiin. Marka wax hadda dhibaataha gaar oon sheegayna loo arka, laakiin oon ahayn xaquuqda meydka ou lahaa oo hadduu nool yahay hadduu dhintaba meel uu xaquuq ku leeyahay. Waa ku fiicneed haa qabuuro in loo sameeyo, dawladdu ay waqafto, dhul gado, aaday u fiicneed oo qabuuro diyaariso oo dadka meeshaan laga soo bixinayo qabuuro kale la geeyo. Laakiin dad muxsiniinaha hore wax u sameeyey, ayagiyaa meeshooda lagu aasaa insha Allah. Wax dawladda oon soo gaaray waxaan arkaynay guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska iyo ciidamada nabad sugidda.
Marja waa deganahay. Waxaa iga aasan gabar ani aa dhalay iyo aabbahayga. Meedkooda inaa soo baxsadana awgiisa aa intuu imaaday. Waxaa ilaa $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo. Shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo hadeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagshubo. Dadaa joogo gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meedkaada ku soo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Wax weliba meeshaa ka dhacayo waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Wax jira ma laha. Haddaa inta $2 lagaga qaadaya, meesha kale oo ku duuganaysin lacag waaye, qabrigii kalena lacag waaye, qaaditaankaa qaadaysin lacag waaye. Marka shalay anaka waa duuganay meedkan, anakaa iska lehen. Haddana meesha yar ma hageeyaan ayakoo dembiga korkooda. Ma u baxsanayo lacag darteeda maahan, lacag waa awoodaa, laakiin ma u baxsanayo. Qof waliba mas'uuliyaddiisa saa qaadaya oo meedkaas meesha ka bixinaya. Waxaa baaqu diraya horta qabrigii nin loo wada lama kala qariyo. Qof waliba dunidaha saarana mad waaye. Mudana waxaa dhihi lahaa madaxweynaha marka mar waliba waxaa ku codsan lahayn inuu asina ooyaa maanta adduunyada berina aakhiro waaye. Wallahi qof dhisanayo ma ka warqabo, qof dhisanayo ma ka warqabo, laakiin wallahi qof waliba dhisanayo horta maanta adduunyada berina aakhiro waaye. Ninka maanta inuu meeshan ku nacfiyo rabo, ogow asina inuu marxuun oo yahay oo beri dhimanayo. Wax oo ku nacfinaysidna ma laha. Horta dareen ahaan waa isbedelaysaa. Meed oo adiga aad leedahay haddana aad baxsanaysid in haddana lacag lagu sii mar waliba.